Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa idin hayaa, mataqaanaa, juskiisa labaad video igu sugeysa. Jimco kasta, jimco kasta ayaa idin soo dhigayaa. Marka juskiisa labaad maanta yani xamaas waaye. Marka ha iloobin inaad subscribe ii saarto haddaa hore joogtaan, ilo like inaga caawiso, haddaa fikrado cusub haysaan comment hoos igu soo qorta, videogeena ii share garee. Asxaab, waxaa rabnaa, mataqaanaa, inaa meesha ugu badan aan gaari karno aan gaarno, aan duulno, aan duulno, aan duulno, in asla socon martiin. An mar walba oo juhdi niin soo geliya, niin soo dhig, niin soo dhig. Haddii idinka dadaalkiina arka, juhdi aa idin gelina bas. Xataa hadda waxaa igu saacidi kartaa, mataqaana, haddii subscribe dhahdo oo gambaleelka aad taawatay, like meel walba like iska saari, like iska saari video aan soo dhigay, dadka badna ugu soo baxaan janaalkii ugu soo biiraan oo anigana dadaal zaid aan sii galo. Marka aan sii gudagalno telefoonkeena. Horta telefoonkan waxaa dhex maraya, mataqaana, emergency iyo dad oo caadi soo wacan oo dhib kusoo dhacen, yani 911 ama 999. Qof walba wadan kasta waxay qabaan ay soo wacanayaan. Kabacdeen kiiga qabtay dhahayaan, yani dhibkaas ay haysta. Haddii ambulance rabaan, ambulance usoo diraya. Haddii oo askar rabaan, askar usoo diraya. Laakiin haddii wax dhib dhac ujeedaan, ambulance hore usoo diraya, askarna hore usoo diraya. Marka tan koowaad horta qalbi idin hurinay. So naagtani Karina lahaa teleefonka askarta soo wacday. Okay, askarta markaa soo wacday.
A man is trying to break in my door. I don't know who he is. He said, "Let me in."
He's doing what?
He's trying to break in my door.
What is your address?
Marka ninkii wuxuu weydiiyey, mataqaanaa, intee joogtaa, qolkaa ku jirnaa, qof ma kula joogaa la mugtahay.
What's your name, ma'am?
Karen.
Karen, I want you to stay on the telephone. Okay?
Okay.
Where are you now?
I locked the front door and I'm upstairs in the bedroom.
Is there anyone with you?
No, just my baby.
Waxaa dareemi, mataqaanaa, qofka qof cabsanooyo inay tahay oo neeftuurooso iyo waxyaalaha iyo dareemoosa ka dareemay inay qof cabsanooyo tahay. Bax, albaabka qolka soo xir, yani qolkaaga albaabkiisa soo xir, gudaha soo gal, gudaha soo ku jirnaa, teleefonkana ha daminin. Okay, waaya dhahday, waa baxay. Markay baxaysa waxaana
Karen, are you still there?
Uh-huh.
Shut the bedroom door. Lock it if you can and come right back to the phone.
He's at the door.
What?
He's at the door. He's here.
Karen, are you still there?
He's in the house. He broke through the door.
He broke in.
He's here.
Are you still with me?
Uh-huh.
Tell him you've got the police on the phone.
I've got the police on the phone. Who are you? Why are you here?
He's in the bedroom with her.
I've got the police on the phone. I've got the police on the phone. Why are you here? Why are you here? Why? Why?
Karen? Karen?
Dhacay. So aniga meeshaneeti waxaa ka fahmi weysan yahay, mataqaanaa, naagtaneeti sidee u dhahday "Why you are here?" Yani ad maxaa inta u joogtaa? Yani meesha waxaa ka cad qof iida ka seesay inuu ahaa oo meesha soo galay. Sidoo kalena waxaa loo malayn karaaye qof iida u tar camal guri usoo kusoo boodo oo dhoos, ad maxaa inta u joogtaa, guriga kusoo geliya camal. Laakiin ilaa hadda qisadaneeti maskaxda maka baxood, xitaa waa raadiyey, wax mucayan noo geenaayo ma helin. Laakiin yani inay nooshaa, inay dhimato, wax dhan ma noola geenin. So marka maskaxda ku xanuujinaysaa naagtaneeti. Ani ilaa hadda waxaas dhooyaan dhahay, yaa usoo galay. Telefoonka labaad yaa dhex martay, mataqaanaa, emergency iyo nin oo sheegaya inuu dilay xaaskiisa, yacni xabad oo ku dhuftay. Marka waxaa malaynaysaa adata waalantaa fiiriya telefoon soo halo he, waxaa taalo dilayaa qofaa la dilay ee ii imaada. Okay, waayahay, yaa yacni dilaa ayaa dad dilay, anaa dilay.
Fire ambulance.
Yes, hello?
Hi, 911. Do you need the police or the ambulance?
Yes, ma'am. I need the police.
To what address? On there.
A murder has been committed.
Oh, a murder has been committed by who?
By me, ma'am.
By you? Who did you murder?
I murdered my wife.
Markay weydiisay oo dhahday maxaa dhacay, yani maxaa u dishay waxaas dhahday, wuxuu dhahay yani ani iyada dagaala dhexdeena dhex maray, iyada mindi inay igu sursaaratay, anana yani difaac can nafsi camal oo inaa nafsadeeda difaacanayo camal Xabadaa ku dhuftay, magaxaa ku dhuftay. Waa la weydiiyey had aawi alla iyada musqush mee ku jirtaa, yani wax mee ku jirtaa, intay taalaa? Wuxuu dhahay maya, dhahay qolka jiiftaa, qolka sariirta oo jiifka jiiftaa ayuu dhahay, meeshuuba jiifi.
When?
Around 7 this morning.
Okay. And what's your name?
Checking Sinclair.
Is she still there?
Yes, she's still here.
What did you kill her with?
I killed her with the gun.
You shot her? Where'd you shoot her?
I shot her in the head.
Is she in the bathroom or is she in the bedroom? Where's she at?
She's in the bed.
Waa la sii weyd, waxaa la xabad gacanta ma ku wadataa? Haa, gacanta ku wadataa ilaa hadda.
Do you still have the gun?
Yes, I still do have the gun.
Hadda yacni waxaa u baahanahay inay askarta i imaato oo yacni i affahanto oo yacni oo tafaaculna gala, ani iyada isla wada sheekaysan camal. Nin waala miyaa, nin biyo miyaa, kaala sheeg.
All right, we've got somebody coming out there to talk to you. Why did you do this?
We got into an argument and she came at me with the knife.
And so you shot her?
I feel like I had to defend myself. She was seriously going to attack me with the knife. I'm in the living room. The gun is over there by the dining table. I'm nowhere near the gun. I'm not going to attack anyone now. I just want the police officer to come over and just handle this.
Laakiin nin daacad ah waaya, naagta kusoo booday inay disheerata, toorey ku wadata oo kusuri lahayd, xabadoo ku qabtay, khalaas, meesha ku dhamaatay. Marka waxaa la weydiiyey meeqa isqabteen.
How long have y'all been together?
We've been married for 7 months.
7 months?
Going on to 8. Yes.
Adduunkaasna saasay ku dhamaatay. Wuxuu isku dagaalay Allahu aclam. Naagtan way dhimatay, meesha qisadeeda ku xirantay. Laakiin ninkan waxaa dhihi karaa adi maradna ma qabo, jirana ma qabo, laakiinse adi qaanuunka uu fahansan yahay. Hadhow hadaad soo sheegta, cuquubada uu sii yaraanay. Naagtan iyadoo kusoo boodi lahayd, dil lahayd, cuquubada way kusii yaraanay, yacni sanadooyin yar lahayd, saacad askarta imaan lahayd ama qari lahayd, waxyaalo weyn geysan lahayd, saacan dhib badana ku mar lahayd. Taasna waa ugu mahadcelinaya. Marka telefoonkan saddexaad yaa dhexmara mataqaanaa emergency iyo wiil yar oo 7 sano oo jiro oo keliya, yacni sanad weyn ma jiro. Wuxuuna sheegay mataqaanaa wiilkan yar inuu saddex nin oo gurigooda soo galeen. Markay soo galeenna oo yacni cunugta yar asiga oo walaashiis ahayd soo qaata oo musqusha lasoo galay, sidaas daraadeed askarta kusoo wac oo dhahoy na saacida camal, na caawiya.
911, state your emergency.
There's some guys. They're gonna kill my mom and dad. Can you come? Can you come really fast? Bring a gun. A lot of
Marka cunuganeti markuu sidaas dadkan gurigooda soo galeen, saa ujeedaan, walaashiis la soo galay, musqusha lasoo galay, kabacdeen askartooda soo wacay, kabacdeen meelaa loo filaynna ku kala go'ay, yacni ilaa haddana war lagama hayo.
Listen to me. Take a deep breath. I already have the police coming. Listen to me. Where are you at in the house?
Inside the bathroom.
In la badbaadiyo in kale, laakiin wuxuu sheegay ase iyo walaashiisna musqush ku jiraan oo nimankan rabaan inay dilaan hooyadiisa iyo aabihiisa. So telefoonkeena afraad yaa dhex marta mataqaanaa emergency iyo laba gabdho oo niman afduubteen, oo yacni nimana afduubteen, wayna farxumeynayaan, sidoo kalena aad ayay u dilayeen.
Are you gonna kill us? Let us go.
Hello? Hello?
Are you gonna kill us? Well, put us in the trunk.
No, I'm not putting you in the trunk.
What about afterwards?
There is no afterwards. Said something about he's going to go to prison forever, something about them having sex, something about a murder weapon.
I can't get down any farther.
Where are you? He's doing something to her right now. I don't. Ma'am, give me an address. Where are you at? Hello? You know, I can hear her crying in the background.
I'm not trying to sneak out.
She just said, "I'm not trying to sneak out." And she's crying.
I know I did it. Don't punch me, please.
Don't punch me, please.
I know I did it.
I know I did it. That's her talking. He's hurting her right now. They got to be stationary right now because I'm listening to him rape her.
Right on
Talking about turning on the hazard light.
Car! A police officer, stay in the car.
Khalaas, askarta way xalisayba, yani iska markii meesha joogaan ma sheegoyin, bas gabadha teleefonka boorsadad lagu dhex jiray way wacday, askarta lay wacday. Khalaas, askarta way gaartay. Marka aan sii gudagalno qisadeena shanaad oon ugu dambeys. Qisada shanaad waxaa idinkaga dhigaa, mataqaanaa, qisa cabsi a idinkaga dhigaa. Koo waxaa idinkaga dhigaa qiso qosol, kabacdeen cabsi a idinkaga dhigaa. Idinka arki doontaa cabsi iyo idinkaga dhiga. Marka teleefonkan waxaa dhex maray emergency iyo gabar yar. Gabadhaas waxay sheegtay, mataqaanaa, in oo nin soo daba socday, yacni ninaa i daba socdo gurigeeda ugu imaada ayay dhahday. So maxay sheegtay, mataqaanaa, cunugta ani waxay dhahday ani walaalkay iskuulaa ka imaan, iskuulkaan uga soo socon, ninaana soo duuraacay. Markuuna soo duuraacay, hadda guriga imaanin, ilbaabka balaankiisuu taagan, ilbaabka wuu xiran, laakiin ilbaabka balaankiisuu taagan, wuxuu isku dayay inuu guriga soo jibiyay.
911, what is your emergency?
Someone followed me and my brother home from school. Our parents are not home.
Have you seen this person before?
No. Can you please send help?
Ninka emergency ka shaqeynaya wuxuu dhahay, mataqaanaa, ninka ma ujeedaa? Maxay dhahday? Haa, waa ujeedaa, geedka gadaashiisuu joogaa, waa ujeedaa dhahda, ma ogtahay?
Where are you now?
At home, in the living room. I'm looking out the front window. The tall man is scaring us.
Where is this guy?
In front of the house.
What is he doing?
He's standing behind a tree. He's very tall. Help us. I'm scared.
So okay, waayahay, haddaa ujeedadaa lehay, yani noo sheeg, yani siduu u yaalo, yani waxaasayt waa noo dheh. Mida ugu dambeysa oo sheegta maxaa mataqaanaa? Magaxiisa Dahab waa, magax dhan ma qabo.
What was that?
I don't know. The lights went out. I'm scared.
Help is on the way.
Oh my God, oh my God, oh my God.
What's happening?
He's looking at me. He has no face. His face is gone.
Fikir oo sameynayaa ilaa hadda, fikir oo sameynaya, yani qof oo dheer, xoog leh, magax dhan lahayn, magaxiisa Dahab ah. Markaas kadib gabadhii markay saas dhahday oo askariga dhahay, "Okay, waayahay, yaa kula joogaa?" Lahay, "Walaalkay ila joogo, walaalkay iga yaraa ila joogo." "Meeqa sano jiraa?" 7 sano ayuu jiraa ayaa dhahday. Kadib ninkii muxuu ugu taliyey, mataqaanaa, inay kacdo oo wax tagto walaalka israacaan oo suuli isku soo xiraan, qolkaas galaa leh, qolkaas ku nasta, yacni qolkaas isku soo xira, anaga imaaneen. Ciwaanka waxay dhan waashaysay, yacni meesha inta aad markay kacaysaba ilbaabka daaqadaa lasoo jibiyey.
Calm down. Does he have a mask on?
No. He's coming. He's coming.
Calm down. Help is on the way. As long as he's outside and you're inside, you'll be fine. Back away from the window, get your brother, go into the restroom, and lock the door. Young lady, are you okay? Hello?
Yani iyada waxay dhahdaa daaqadu taagan yahay, daaqadaa lasoo jibiyey. Daaqadii markii lasoo jibiyey oo daaqadii lasoo jibiyey kabacdi waxay dhahdaa markaasi, haa, wax waaye wiil saaxiibkeena le waaye oo anaga, yani walaalkay saaxiibkiisa ee anagoo nagu dhadheer.
I'm fine now. I'm not scared anymore. The tall man just wants to play. He's my friend.
Where is he?
Bacdeen aa wixii yaabka badnaa dhacaa. Qisada hadda waxay kusoo socotay inay khiyaal tahay oo beebeen tahay, labo ilmo oo yaris ah oo askarta soo waca, askarta ku dheeloyn, sax. Markii oo ninkii soo galay yar oo telefoonka ka qaatay, markuu ka qaatay wuxuu la hadlay ninkii emergency fadhiyey. Kabacdeen wuxuu dhahay, "Dhegeysta."
They're with me now. They're safe. Who are you? She will be missed. Sir, please don't do this. I see you, operator. You're scared. I feel your worries. And your doubts. The one you call Sarah will be mine too. How do you know my daughter's name? Goodbye. Hello? Hello? Fuck, I gotta get home.
Anaba sidiina camal ayaa u yaabanahay. Maxaa baray gabadhiisa magaceeda? Gabadhiisa magaceeda maxaa baray? Ninka emergency maalin walba hal nin mu fadhinayo maanta los, xataa halkii maalin saddex mar, afar mar la kala bedela. Hadda daawacad qof kale kaa qabana, hadda daawacad haddana qof kale kaa qabana. Sidee ku kasay gabadhiisa magaciisa? Rabaa inaa ogaado. Mid aan ilaa hadda yaabka ugu jirta taas waay, sidee ku ogaaday? Intaan ayuu ka ogyahay ani iyo shaaxigeena. Marka fiiri, waa ku dhejiseen. Fiiri, waxaa jira mataqaanaa markii telefoonka emergency-ga iyo aska iyo dadka caadiga dhex mareenna saddex nooc u kala baxaan: mid qosol qosol ah, mid cabsi cabsi ah iyo mid oo yacni dildil waxaas ah, yacni maanta loo sac fikraysid waay. Marka maxaa rabtiin oo zaaid idinkugu soo baranaa? Haddanaad qosol iyo wuxuu ahaa cabsi ahay, hadda maanta wuxuu noqday dil iyo qosol iyo cabsi, saddexda xab iskugu jira. Haddaa rabtid inaad soo yani isku soo dardaro kulligood hal video kasoo dhigo, ama iskale haddaa rabtid inaa hal video dhan cabsi kasoo dhigo, hal video dhan qosol qosol kasoo dhigo, hal video dhan, idinka idinkugu xiran tahay. Comment hoose igu soo qoraysiin. Marka insha Allah ha iloowin like, like, like waa ii muhiim asxaabay, like waa ii muhiim, like la iska saar, yacni maxaa idinka baa dhag waa kasaa, yacni intaas saarta wax makaa ba'ay. Marka insha Allah waxaa isku taganaa saas nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.